Wafdiga Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay ee gaaray magaalada Gondar ee dalka Itoobiya waxaa garoonka magaalada Gondar kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan dhigiisa wadanka Eritereya Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa usoo gudbay magaalada Bahardeer ee caasimada dowlad deegaanka Axmaarasa, halkaas oo maalinta beriya hogaamiyaal shir ugu furmi doono. Shirkan oo ah mid saddex geesooda ayaa dib loogu eegi doonaa wixii kasoo baxay shirkii iskaashiga ee hogaamiyaasha wadamada Geeska Afrika bishii Seteembar ee sanadkan ku dhex maray magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritereya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wado hagaajinta xiriirka iskaashiga dowladaha gobolka ee u aragto mid kamid ah waxyaabaha bulshada ku nool gobolku ay u baahan yihiin, gaar ahaan sidii gobolka looga sifeyn lahaa kooxaha ku kobca qallaasaha ee lidka ku ah horumarka Geeska Afrika. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.